Markale waa salaamadin asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin. Magacayga waa Khaliiji. Haddii aad rabtid in aad waddanka Kenya ama gaar ahaan magaalada Nairobi aad soo booqatid, videogan daawo, muhiim ayuu ku yahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Kenya ku nool ama Soomaaliya ama meelaha Kenya ka dhow oo mar walba imaado, haddii ay warbixintan arkaan inay isdhahaan intaan qofa ogeyn maa jirtay, waxyaabo kaleeto lamid ah. Laakiin run ahaantii waxaa jiro dad badan oo Yurubtaas iyo qurbahaas kale ku nool, gaar ahaan Jarmalka, oo aanan run ahaantii wax badan kala soconin waxyaabaha dhabta ah ee ka jira meeshan, ama mararka imaadaanna khasaarooyin badan kala kulmo ama waxyaaba badan ay waqti badan ka khasaariyaan. Marka waxaa rabaa inaan halkan kugu soo koobo waxyaabaha muhiimka ku ah in aad la socotid inta aadan imaanin waddanka Kenya oo aad ku tashatid micnaha. Mid ugu horeysa waxay tahay fiisaha dalkugalka waddanka Kenya. Micnaha haddii aadan fiisa wadanin, waddankan ma soo geli kartid, xataa waddanka aad joogtid kama soo bixi kartid. Micnaha baasaboorkaaga travel ehelka hore, baasaboorada citizenka iyo kuwa travel documentiga way fududaayeen oo dadka qaar online ka xariisan jireen, onlinekan lagu sii jiray waxooda. Laakiin haddeertaan dadka travel documentiga wato caqabado badan la soo wajaha. Haddii qofka oo ku qoro in uu qofkan Soomaali oo yahay oo geliyo systemka, isla markiiba waxay leeyihiin, maxaa la ii sheegay, way diidayaan ama ma kusoo jawaabaya intooda badan. Marka taladan ku siinaa waxay tahay, haddii travel document wadato oo aad fiisa Kenya u baahan tahay, waxaa la xiriirtaa agensiyaasha jooga Kenya ama Soomaaliya dalka si aad u heshid micnaha, si fudud aad ugu heshid micnaha fiisahaaga. Ewelka hore lacagta waxay ahayd ilaa iyo 100 euro. Haddeertaan lacagta way kasii badatay oo ilaa iyo 200 ilaa iyo 250 euro aad bixinaysaa haddii aad u baahan tahay fiisaha dalgalka waddankan Kenya, haddii aad wadato baasaboorka travelka. Marka sida ugu fudud oo aad fiisa ku heli karto waxay tahay inaad agensiyaasha meeshan joogo aad la xiriirtid. Hadba agency lacag ku saaranaya, inaad adeeg fiirisid agency ugu fiican oo aad ka heli karto. Dad haddaad citizen wadatid, wax iskaa bedel ma lahan, sidii online kugu xareysan kartaa. Lacagta qofka citizenka watana online ku xareysanaya waxaa waaye lacag $36, $39 waa qofkii, ama $34 waa qofkii oo halka fiisaha online ka xareysanaya micnaha. Marka kuwa citizen wata wax dhibaato kama jiraan. Travelka haddii aad wadatid, mar walba waxaan kula talaa inaa agenciyada aad ka xareysatid documentigaaga. Marka airport ka soo baxdid, taksiyada oo airportka hortiisa joogo haraacin micnaha, takaasi qaali ah waaye. Waxaa laga yaabaa in ay kugu qaadaan lacag 3000 oo Kenyan shilling ah. Micnaha 3000 Kenyan shilling adi qiyaas ahaan waa iska 25 euro camal waa micnaha ay ku leeyihiin. Waxaa fiican inaad ka dalbatid appka Bolt, inaad hor usoo degsatid. Micnaha appkan sida Uberka camal waaye, wadamada qaar Yurub baa laga isticmaalaa. Uberka camal oo dalbanaysaa, laakiin Bolta ka shaqeynaya, Uberka ma shaqeynaya meeshan. Inaad Boltiga soo qaadatid, isla markaana Boltigaas aad ka dalbatid intii aad boorsooyinkaaga waxaaga aad sii raadsanaysid, inaad internetka oo airportka ku xiriirsid, isla markaana meeshaas aad Boltiga ka dalbatid. Boltiga waxaa laga yaabaa in uu kugu qaado lacag 1000 Kenyan shilling ah ka yar, oo ah lacag 8 9 dollar, 8 9 euro camal eh macnaha, inuu kugu qaado oo meesha aad joogtid oo kugu geeya, asaaba kuu soo saaraya lacagta oo markaas kugu qaadaya. Markaad dalbatidna aa wacdid, waxaad dhahaysaa qaybta oo pickup stationka aa iskugu imaanina. Adigana markaasna waxaa fiirsanaysaa taargada oo baabuurkaa fiirsanaysaa adiga hadhow markaas marka raadsanaysid taksiga markaas Uberka aad dalbato adiga markaas. Marka waa sida ugu fiican waaye oo aad ama ugu raqiisan oo aad airport kaga soo bixi kartid oo aad magaalada kusoo aadi kartid. Markii aad ka soo baxdid airportka, dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jiro hoteelo kireysta micnaha, oo yar saaxiibkii xal ila soo xiriiray camal ah ku jiro, oo asiga iyo xaaskiisa iyo laba cunug oo dhalay laba qol oo hotel ah kireysta micnaha, oo qolkiiba hoteelka maalintii loo xisaabinayo lacag adiga ku dhawaad 70, $80, 80 euro camal ah loo xisaabinayo micnaha, oo runtii lacag aad qaali u ah markii aad Kenya u fiirisid. Haddii aad waddanka imaanaysid, waxaa kula talinaa inaadan hotel degin oo aad degtid apartmentyada. Inaad degtid kula talinaa. Apartmentyada way ka raqiisan yihiin hoteelada, way ka nadiifsan yihiin, way ka weyn yihiin. Sidoo kaleetoodna meelo waxay ku yaalaan oo xaafado ah oo qurux badan ay ku yaalaan micnaha. Marka waxaan kula talinaa mar walba haddii aad waddankan imaanaysid in aadan degin hotel oo aad degtid apartmentska micnaha. Asigaa ku weyn, xur ku ah, cuntada aad ku karsan kartid, alaab walba, qalab walba u talay ku yaalaan, isla markaan lagu nadiifinayo mar walba. Marka haddaa imaanaysid waddankan, waxaa kula talinaa inaad apartment degtid oo aadan degin hotel, maxaa yeelay hotelka waana qarash badan yahay, qolalka waa cariiri, option badan oo dad badan ay kugu soo booqdaan ay kugu imaadaanna hotel kuma haysid, laakiin apartmentyada waa ku haystaa markaas ayaga. Tan kale oo aan kula talinaya waxay tahay waddankan lacag cash ayaa ku isticmaaleen, maxaa yeelay number one, markii ATM ka tagto oo lacagta kala soo baxaysid bangiga, sarif xoog leh ku saarnayn micnaha, oo xanuun badan runaantii aad qaali u ah. Taas number one. Number two waxay tahay meelaha qaar cash ma laga isticmaalo waddankan, oo Tusaalahan oo kale, taxi markaa raacdo kale oo lacag oo 300 camal oo kaa rabo, adigana aa 500 ahay sidoo kaleetood ama 1000, way kugu adagtaha micnaha. Sarif ma hayo kuleeyahay inta badan oo ku ogyahay asiga. Marka lacag badan oo kaa qaadanaa markaas, marka shanta boqol oo kaa qaata laga yaaba, ama lacag badan oo xoog leh oo kaa qaata laga yaaba taxiga micnaha, maadaama uu asiga inta badan shilimaad oo haysan. Marka waxaan kula talinaa waxay tahay, markaa saan u imaad waddankan, in aad furatid simikaarka Safaricom, isla markaana aad kasii dhex furatid M-Pesa. Micnaha M-Pesa laga wada isticmaalaa, meel walba aad tagtid M-Pesahaaga oo kuu shaqeynaya. Marka haddii aad rabtid dhowr jeerna waddanka kusoo laalaabatid, markii aad simikaarka furinaysid, qolada meesha joogto waxaa ku dhahdaa simkan inuu aniga qaasi ahda u baahana leedahay. Micnaha waxaa jirta lacag extra ah, I think 1000 lacagta waddankan ah inay tahay umaleyna, lacag ama 2000 camal ah, ma xasuusto. Lacag extra jirto aad bixinaysid si simkaarkaasna oo adiga mid khaas ah ku ahaada. Haddii aad taas samey weyso, waxaa laga yaabaa 3 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi simkaarkaaga inuu istirtiro, oo mar walba ay madidna waajib kugu noqoto inaad simkaar cusub aad furtid micnaha. Marka haddii aa qorshaagu yahay inaad dhowr jeer kusoo laabatid meeshan, waxaa kula tali lahaa simkaarkaaga qolada u sheeg, waxaa ku dhahdaa inuu aniga khaas ii ahdaa rabaa. Lacagaas yararkaana, lacagta kunka adiga $9, 9 euro, 10 euro ma dhama micnaha, waa ku darsanaysaa, kadibna simkaarkaas adiga ayuu khaas ku noqonaya. Marka hadda waxaa idinkula soo wadaagay sida aad fiisaha uga soo gali lahayd waddankan, qaabka airportka uga soo bixi lahayd, meeshaad degi lahayd iyo sida aad lacagahaada iyo qarashaadkaaga aa u maarey lahayd waddankan. Waxaa kale aan kugu sii daro waxay tahay, Soomaalida ku nool qurbaha markii ay Nairobi maqlaan, meesha kusoo dhacaysa waxay tahay keliya Islii. Sheekadaas waagii hore ahayd. Soomaalida Islii bisa dartaa ma degno. Soomaalida waa fida micnaha, Nairobi oo dhan ay ku wada fida. Xaafado badanaa jiro oo aad u qurux badan oo run ahaantiina Isliida kasii raqiisan. Islii run ahaantii meesha hadda ugu qaalisan waaye guryaha oo qofka markuu degayo, micnaha meel ganacsi waaye. Dadka ugu badan meesha degan waa dad ganacsato ah oo aan rabin in ay ka dheeraadaan micnaha meeshaas, oo maadaama jam fara badan oo jiro, inay maalin walba ay jaamkaasi soo galaan camal ka cararayo, si ay markaas dhibaatadaas ugula kulmin in ay degaan micnaha ay maxaa la sheegaa meesha ay degaan micnaha. Laakiin adiga haddaad dalxiis aad tahay ama wax yar aad joogaysa meesha oo aadan ganacsi waxaas waxba aadan shaqo ku lahayn oo Islii gudaheeda ah, waxaa kula tali lahaa meelaha Islii ka baxsan inaad degto. Xaafado badanaa jiro, Parkland, Westland, Kilimani oo badanaa jiraan, oo naantii Isliidana ka raqiisan, ka dad yar, haddana ka qurux badan micnaha, oo greenka iyo geedaha iyo waxyaabahaas indhaha ku nuursanaysa oo kale aa helaysa micnaha, dad badan oo kala duwanna ay joogaan micnaha. Laakiin Islii meel ganacsi waaye, waa buuq badan tahay, dad badanaa joogo, baabuur badan baa mareyso, maxaa la ii sheeg, meel oo dad ganacsata ah loogu talagalo waaye oo magaaladaas inay ku noolaadaan u baahan. Marka intaas waa kula wadaagi lahaa insha Allahu tacaala. Hadduu videoga wax micnaa ku keen, like saar. Intaa kula kulka xiisa badan kulmi doonay waa Khaliij ah, fi amaan Allah.